Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh. Waa wararkii caalamka iyo maanta ah taariikhda 14 bisha 10aad 2025-ta. Soo dhawaada wararkii caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena hadalla kala duduwan oo ka mid ah dalka Masar ayaa laiskugu tagay heshiisiintii oo la wada sugayay ee Falastiin iyo Israa'iil. Dalka dalal badan ayaa iskugu tagay, waxaana ka mid ah dalka Faransiiska madaxweynaheeda Emmanuel Macron iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyneyaal kale oo kala duwan iyo madaxweynaha America USA Donald Trump. Meeshaasoo waxaa la sugayay in ra'iisul wasaaraha ee dalka Israa'iil inuu ka qayb galo, Netanyahu inuu ka qayb galo ayaa la sugayay, balse wuu diiday, wuu iska diiday. Laakiin haddana wararkii intaan ka horreeyay waxaa soo baxay inuu asaga loo diiday, in loo diiday madaxda meesha tagay, in loo diiday, inay u diideen, sidii hadda madaxweynaha Turkiga oo kale, madaxweynaha Faransiiska oo kaleeto, madaxdii meesha ka qayb gashay inay u diideen, iyo mataqaanaa ra'iisul wasaarada dalka Talyaaniga iyo mataqaana inay u diideen baa, iyo madaxweynaha Iiraan inay u diideen baa warka soo baxay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay warka dhabta ah waxay tahay inuu asaga diiday. Balse muxuu u diiday marka? Ma amniyuu u diiday mise heshiiskuu diidan yahay? Sida la leeyahay heshiiska kuma faraxsana, sababtoo ah ninkan wuxuu u bartay inuu dhiigga dadka cabo. Marka dhiiggii baa hadda laga joojiyey. Laakiin dee sida la wada ogyahaba, horta heshiiskan madaxweynaha Mareykanka wuxuu ku raadsanaya xidiga ee Nobel Peace Prize oo mar dhow loo diiday, sanad walbana la bixiyo, dalka Norwayna bixisa. Balse hadda hadduu keensado heshiis dhab ah, aan dagaal dambena dhacaynin, ee ilmahaasna mataqaanaa ay badbaadayaan, de waa qof bini aadan ah, hooyo ku waayey dagaalkii, aabba ku waayey, waxbarasho ku waayey, caafimaad ku waayey, biyo uu cabo ugu dambeyn uu waayey, noloshiisa dhanba ay waayeen ilmaha Falastiin aan ka hadlaynaa. Balse maanta laakiin haddii heshiiskaas ay noqoto wax heshiis dhab ah hadduu noqdo, dee taasi dee waa tii mataqaanaa lawada filayay. Ama ha la siiya xidig ama yaa la siinta, anaga shaqo kuma lin. Laakiin annaga haddaan nahay dad muslimiina, waxaa annaga mar walba nagu fiican muslimiinta iska daayay, dadka Kristiyaanka abaaba heen waayba dhibaatada meesha ka dhacday. Wadanaan maanta laga banaan bixinba maba jirinba labadan sano, wadamaan laga banaan bixin adduunka maba dhicinba. Hataa Yurub iyo Australia iyo Mareykanka iyo Africa iyo Asia meelaan laga banaan bixin ma jiro. Sidaa daraaddeeda hadda heshiiskan waa heshiis la wada sugayay. Marka Allaha ugu dhigay Falastiin kii mataqaanaa ugu dambeeyey oo heshiiska ugu dambeeyey oo uguna quruxda badnaa ee ku degeen mataqaanaa dalkooda iyo dadnimadooda ay kusoo ceshteen. Ilaahay subxaana qaadir ah ha ugu dhigo. Taa waa mid waayahay. Marka heshiiskan wuxuu ka dhacay dalka Masar, gaar ahaan Sharmasheekh, balse hadda wuu soo dhammaaday. Waxyaalaha kusoo dhammaaday oo cadcadna looma jeedo, laakiin kulleyba waxaa la sugaya heshiis inuu dhacayo. Dalka Mareykanka madaxweynaha ayaa hadda waxaa ku sugan dalka Israa'iil uu ku sugan yahay, isagoo baarlamaanka Israa'iil mataqaana lagu oriyey madaxweynaha Mareykanka, sababtoo ah leeyahay Falastiin aqoonso ee aqoonso. Dad baarlamaanka ku jiro Israa'iil ayaa sidaasi dhahay. Dadka biniaadamka isku mid maaha ilane. Waxaan dhan waxa dhammaynaya waxa lagu leeyahay meeshu Israa'iil lambar 1 waxaa ka ah baa layiri ninka ra'iisul wasaaraha ah meesha haysta iyo kan gaashaandhigga haysta iyo mataqaana ay ciidankooda, ama jarnaalka ha ahaado ama wax kala ha ahaado, waa kuwaasi. Marka dowladda wararka haddana soo kordhaya waxaa ka mid ah dalka China ayaa wuxuu ku dhawaaqay heshiiska mise wanaagga kala dhexeeya North Korea oo kala dhexeeya inuu u bedeli doono heshiis istaraatiiji ah inuu u bedeli doono. Marka Chinaha maru hadda wuxuu bilaabay baa lagu leeyahay inuu Mareykanka intuu asaga kasoo horjeeday dhammaan inuu markaan uu soo dhaweeyo. Asaga iyo Mareykanka isku xun, Mareykanka iyo asaga alaabihii ay isdhaafsan jireen, ganacsiga isdhaafsan jireen meesha ka baxay siduu u imaaday Donald Trump. Sidaa daraaddeeda China marka wuxuu keenay aqliga ah dowladihii Mareykanka kala foga inuu soo dhaweysto. Mareykanka oo mardhow ku dhawaaqay dowladaha Afrika fiiso dhanba ma siin doono, hataa fiiso ganacsina ma siina. Siduu wuxuu markii hore wuxuu dhahay fiisihii.
Ma siin doono ama qaxootina ma soo wadi doono, bal haddana wuxuu yiri fiisihii ganacsiga ah ma siin doono dowladaha Afrika. Si kulul waxaa ugu jawaabay Burkina Faso iyo dowladda Mali ayaa ka jawaabay. Dhibaato xoog leh waxaa ka jiro dalka Afrika ee Madagascar la yiraahdo ayaa dhibaato iyo qas iyo rabshado xoogan ayaa ka socda, bal wuxuu kusoo dhammaan doono waa la wada sugayaa. Dowladda Sacuudiga ah ayaa tacsiye waxay u dirtay Qatar oo saddex qofood kaga dhimatay Sharm el Sheikh. Saddexdaas qofood ay way dhinteen, waxayna ay u shaqeynayeen baa laleeyahay safaaradda ee dalka Qatar ee ku taala dalka Masar. Saddexdaas qofood ayaa meesha kaga dhimatay baa layiri. Waxaa jirta dowladda Turkiga shirkadaheeda ay hubka soo saaraan mardhow waxay ku dhawaaqeen in ay ku wareejiyeen shirkadaha ayaa mardhow waxay ku shireen ee dalka Turkiga, waa isla dalkooda ee caasimadda Ankara, waxayna ay ka tashteen misna ay ka wada hadleen dalkii bal maxaan kusoo kordhinay iyo maxaan kusoo kordhin doonaa. Marka shirkadda Rikatansan ayaa kambaniga Rikatansan ayaa waxay tiri waxaan dalkaygii ku wareejiyey ciidamada militariga iyo dalkayga waxaan ku wareejinay bay leeyihiin gantaalka Tom Block 4 loo yaqaano. Waa gantaal aada iyo aada u dheereeyo, waana difaac adagna leh. Gantaalkaas ayaan ku wareejinay bay dhaheen, saas bay ay caddeeyeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dalka Qatar waxaan wada galnay heshiis, heshiiskaasi oo ah uu leeyahay oo ah in Qatar iyo annaga isdhaafsan doono diyaaradaha. Diyaaradahana waxaa hadda haddana lasoo bardhaweyd waxaa la sheegay diyaaradaha in ay loo dhisi doono Qatar ee dalka Mareykanka loogu dhisi doono xerooyin oo ku kacayo dhowr bilyan. Bal haddana wuxuu leeyahay diyaaradaha isdhaafsan doonaa oo ka mid ah diyaaradda madaxweynaha Trump la siiyey ee goordhow. Balse hadda waxaa la yiri waxaa sida si cad u diidaya baarlamaanka Mareykanka oo dhahay dalka Qatar oo dal yar ah oo maskiin ah, annagoo America ah oo United States of America ah oo lacagna qani aan ka nahay, sidee baan annaga markaa aan u hoos tagnaa diyaarad annaga iyada nagu sadaqaysatana aan u qaadanaa? Sidaas ayay dhaheen dalka Mareykanka baarlamaankiisa. Marka buuq xoog leh baa ka furan, inkastoo madaxweynaha Mareykanka uu sheegaya inay tahay diyaarad hadiid ah in ay mataqaanaa loo ansixiyo u baahan yahay. Diyaaradda wuxuu leeyahay ii ansixiya, haddaa ii ansixin weyseen anaa ansixsanaya buu leeyahay, anaana qaadanaya diyaaradeydii. Diyaaradda 400 oo milyan bay ku fadhisaa. Dowladda Qatarna waxay tiri waxaan gelinayaa lacag badan. Weliba waxaa soo baxday baa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey inaan 2 bilyan loo qorsheeyay diyaaraddaani lagu sii adkeynayo, diyaarad difaac adag leh oo mataqaanaa oo diyaaradahan waxba kareyn in laga dhigo, oo diyaarad haddii hub iyo gantaal iyo waxaas oo dhan lagu xiro in iska difaaci karto. Waxaa lagu xirayaa bahasha difaaca leh in lagu xiro. Marka wararkaas ayaa soo baxayay. Marka laakiin qas weyn baa.